Mar kale galab wanaagsan meel kastood naga maqlaysaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Falastiin Axmed Iimaan waatan.
Wacana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Barnaamijka wicitaanka dhegeystaha waxaa marti inoogu ah wasiirka cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Wasiirka waxaan wax ka weydiin doonaa, islamarkaana ay dhegeystayaashana soo wici doonaa ay ka weydiin doonaan arrimaha cadaaladda Somaliland iyo xarigyo maalmihii ugu dambeeyey loo geystay dad reer Somaliland ah. Marka ugu horeysa wasiir, kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Su-aasha ugu horeysan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, muxuu ku salaysan yahay hanaanka cadaaladda Somaliland? Si gaara haddaan kuu weydiiyo, muxuu yahay xeerka ciqaabta oo aad ku salaysaan?
Waa mahadsanta walaal Falastiin. Guud ahaan nidaamka cadaaladeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qaabeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland marka ugu horeysa, oo hayado kala duwan mid walba waajibaad gaara siiyey, sida garsoorka oo ah maxkamadihii xeerlaalintii, oo waxaa soo kamida wasaaradda cadaaladda oo hoos yimaadaan ciidamadii asluubta iyo xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradii arrimaha gudaha oo hoos yimaadaan ciidamadii booliska, taasoo shaqada ugu ballaaran ee hanaanka cadaaladeed dalka waxaa si gaara uxil saaran garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii xukuumadan cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi jirtayna talada haysay, waxaa cadaaladda ka qabsoomay howlo aada u ballaaran, sida tayeynta adeegyada cadaaladeed ee garsoorka ku hawlan yihiin, dhismayaasha iyo qorshayaasha lagu horumarinayo xabsiyada dalka, xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay-adaha bahda cadaaladda, taasoon cid walba adduunkana aan xiriir badan oo cadaalad la leenahay.
Inta badan waxaa la fiiriyaa marka laga hadlayo hanaanka cadaaladda ama qaabka cadaaladda sida uu ula macaamilo dembiyada iyo xuquuqda uu siiyo qofka muwaadinka ah. Maxaa xuquuqa oo cadaaladda Somaliland ay siisaa muwaadiniinta? Maxuuse yahay xeerka ciqaabta ee Somaliland?
Walaal Falastiin, waad mahadsantahay, su-aal wanaagsan. Qof kasta oo muwaadin ah oo ka kaca faldambiyeed ay ka dhalan karto ciqaabad, waxaa awood u leh inay sharciga hor keenaan hay-adaha amniga. Walaal, marka ugu horeysa dhegeysiga iyo kagarnaqa eedaha waxaa u xil saaran hay-adaha garsoorka. Qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay in sharciga hortiisa iska difaaco, oo isaga eedii lagu sheegay uu iska difaaci karaa, xaq buu leeyahay.
Marka goormay eeduhu noqdaan dembi xariga ama dembi ciqaab ah ama dembi ganaax ah?
Walaal, markuu garsoorku xukumo ay noqon kartaa xeerla-aantii wixii lagu soo eedeeyey ay uu yeesho wixii qofkii isdifaaci kari waayo, garsoorkuna ku qanco walaal.
Mudane wasiir, waxaa jirta in maadaama nidaamka hadda Somaliland uu yahay mid dimuqraadi ah oo dadkana ay soo doortaan cidda hogaaminaysa, haddana mararka qaar waxaa moodaa in xuquuqihii aasaasiga ahaa ee ama kii bani-aadanimada ama kii caalamiga ahaa ay meelaha qaar ay ka maqan yihiin, oo qofka muwaadinka ah loo xiri karo fekerkiisa ama meelo uu tegay ama fariimo uu soo dhigo baraha bulshada oo kale. Marka maxaa keena?
Walaal, Somaliland waa dal nusqo rubuc qarni dhaafay jiritaankiisu. Ugu horeyn, qof kasta oo muwaadin ahi wuxuu leeyahay xorriyad hadalka ah, sida wararka kale ay jideeyeen. Dawladdana waxaa ka go-an inay ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta ee xorriyadda hadalka kamid yahay. Hase yeeshee dawladda waxaa waajib ku ah inay sharciga hor keento muwaadin kasta oo hadalkiisa iyo ficilkiisuba u muuqda inay lid ku yihiin shuruucda dalka u taala, kuna garnaqa iyo dhegeysiga eedaha waxaa u xil saaran garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, cidna laguma tacadiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, walaal.
Waa kusoo noqon doonaa taas. Waxaan siinayaa mid kamid a dhegeystayaasheena. Walaal, magacaaga, meesha aad joogto iyo su-aasha aad rabto inaad weydiiso wasiirka cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boorama. Oo ay mahadsan yihiin dhegeystayaasha VOA iyo wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani. Wasiirka waxaan weydiinayaa, waxaa jira ama maalmihii u dambeeyey soo badanayay dad siyaasiyiin, bulshada rayidka ah ama dad caana oo loo xidhayay arrimo la xidhiidha inay baraha bulshada wax ku qoreen ama ay hadallo ay sheegeen kullid ah Somaliland. Mar kastana dadkaasi marka la xidho waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin dad qarandumisa. Marka Somalilandna waxay ku faantaa xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda. Marka xorriyatul qowlka Somaliland ma waxay u taqaanaa keliya amaanta? Su-aashaasaan weydiinaya wasiirka. Su-aasha kale haddii aan sii raaciyana waxa weeyaan, waxaa jira dad badan oo loo xidhay in ay tegeen Muqdisho oo caan ah ama Xamar oo fanaaniin ay kamid yihiin, dad bulshada caan ah ay kamid yihiin, markii dambe qaarkood markay airportka kasoo degeen la xidhay. Marka tegitaanka Xamar ma dembi qaran ba?
Waa mahadsan tahay. Haye wasiir.
Labadaas su-aal baan weydiinaya.
Waa mahadsan tahay Saxardiid.
Walaal, calaykum asalaam. Saxardiid oo jooga Borama waa mahad celinaa. Horta uma naqaano Somaliland wixii amaana inay tahay wax sharci oo wanaagsan maaha. Qofka masalan oo kale haddaad tuug ku timaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeerlaanintii waxa ka dhalanaya faldibiyada ah caddee waxaan tuug ku yahay madaxweynaha amba wasiirka cadaaladda oo tuug haddaad tiraahdo, taasoo kalea lagu oranaya caddeed oo maxkamadii lagu horgeynaya. Marka maaha qofkii wuu hadlayaa oo xuquuqdiisii de waxa dawladda waxaa ku go-an tahay inay ilaaliso mar walba xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadiisa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad ee qof kasta oo Muqdisho taga, cid walba way tagtaa oo qof walba wuxuu tegi karaa kuubuu tegi karaa ama meel kale u tegi karaa. Meel kastoo musalka ficil iyo qowl ka hor imanayo hadduu sameeyo qarannimada Somaliland iyo xasiloonida guud ee dalka, waxaa la hor keenaya sharciga Jamhuuriyadda Somaliland qofkaas.
Waa mahadsan tahay wasiir. Markana waxaan siinayaa dhegeystaha xiga. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaysid iyo meesha aad joogto, su-aasha aad rabto inaad weydiiso wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Aada iyo aad baad mahadsan tihiin daadiyayaasha wicitaanka dhegeystaha iyo wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Magacayga aan ku bilaabo waa Khadar Nadiif Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclahay wasiirka inaan weydiiyo, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xabsiyada magaalada Hargeysa lagu xidhxidhay ilaa iyo shan qof iyo magaalada Burcaba. Waxaa kamid ahayd Abwaan Naciimo Qorane, Maxamed Kayse, Suldaan Nadiif, wariye Najiib Cabdi, Najiib Cabdiweli, Boqor Cismaan Buurmadow. Maxay tahay sababta dadka loogu caburinayo Hargeysa iyadoo dastuurku damaanad qaadayo ama uu ogol yahay xorriyadda hadalka? Waxaan jeclaan lahaa wasiirka inaan u raaciyo su-aasheeda labaad oo Naciimo Qorane waxaa lagu xukumay 3 sano iyadoo oo lagu eedeeyey in ay Muqdisho tagtay oo in ay ku riyootay waxyaabo lidi ku ah Somaliland, sida ay maxkamaddu u cuskatay xadhigeeda. Kadib waxaa lagu xukumay 3 sano. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waxa uu tegey Puntland, wuxuu ka qayb galay caleemasaarka beesha Cali Saleban. Wuxuu sheegay in uu xukuumadda wakiil kaga yahay aragtidii uu halkaasi ka jeediyey oo 100 jibaar ka badan ereyada ay adeegsatay Naciimo Qorane. Wuxuu xidhnaa 24 saacadood. Wasiir, iyadana beri sukaaye qabadsii. Waxaa Boqor Cismaan Buurmadowna xidhay 24 saacadood, Naciimo Qoranena xidhay 4 bilood oo aan maxkamad la geyn iyo 3 sano oo halka dambe looga raaciyay. Aad baad mahadsantayna.
Walaal Khadar Nadiif, waa su-aal wanaagsan buu keenay, waan u mahad celinaynaa. Su-aashiisu mar walba waxay ku qortataa sida u eg tahay Naciimo Qorane iyo Boqor Buurmadow iyo dadyowgii kale la xidhay. Horta Naciimo Qorane waxay xeerlaalinta kasoo ogtay dacwad la xidhiidha inay gashay faldembiyeed ka dhanaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeysiga iyo dacwadeeduna waxay ka bilaamatay maxkamadda gobolka Hargeysa. Sidoo kale maxkamadda gobolku waxay soo saartay xukun ka dhashay eedaha loo soo jeediyey. Marka eed baa loo soo jeediyey, eedii baa weli socotaa. Qof kasta qareenaduna way ka qaadan karaan racfaan, kaa ka degdegi mayno. Boqor Buurmadowna alxamdulilah maanta de waa lasoo daayo, waana waa boqorkii, waa boqor kamida Jamhuuriyadda Somalia boqoradooda. Iyadana eedeedii iyo xukunkeeda wuu socdaa. Isaga eedii dadkii xeerla-aantii kusoo eedeysay unbaa jebisay, tanna wuu socdaa. Ha markaa Khadar markuu leeyahay inuu isku keento, waxaan usheegayaa in xeerlaalintii un iyo dabaaradii laga qaaday oo isaga wixii dee uu jabi karaa qofkii oo wixii lagu soo eedeeyey baa ka jabi karaa. Kana waxa wey xeerlaalintii iyo maxkamadii baa socoto, qareenkeedina wuxuu ku doonayaa inuu haddana raxsaanka u furto. Walaal, wax weynba maaha.
Laakiin waxa uu leeyahay labada dembi marka la fiiriyo waxaa badan oo xoog badan kan boqorka uu geysta. Marka wuxuu leeyahay maxaa 4 bilood oo maxkamad la-aana loo hayaa, intaasoo sanana loogu soo jeediyo, boqorkana 24 loogu xiro? Maxay tahay cadaaladda sida kala duwan dadka u xakumaysa? Su-aashaasuu ku weydiiyey.
Walaal, si kala duwan uma xukumayso. Waxaa jira garsoor baan leenahay madax banaan.
Xeer la-aantu waxay soo ogeysaa eedaas waxa weeyaan qofkii way la noqon kartaa. Tan kalena waxa weeyaan de hadduu ka culus yahay oo wixii lagu eedeeye lagu helo, waxa weeyaan waa dee garsoorka u socday. Imikadana iyadana waxay hoos haarsanaysaa garsoorkii oo racfaankiibay ayaa u banaan oo maxkamadii sare u banaan. Wax walba maxkamadda sare haddana inay dib uga celin ba ubaahan, madaxweynuhu la cafiyo waa suuragal. Marka fursad badan bay haystaa wala.
Tusaale ahaan wasiir, haddii qofku uu ka hor yimaado gooni isku taagga Somaliland oo uu yidhaahdo malaha waxaa ila fiicnaan lahayd in Soomaaliya ay la midowdo, kaasi ma dembi buu noqonayaa qofka maxkamad lagu soo taagi karo?
Dembi qaran weeyaan walaalo, xaddaafa weeyaan kaas. Waxa weeyaan cid laga yeelayaa ma jirto, xataa aniga.
Marka maxaa loo cuskanayaa inuu qodobkaas dembi yahay?
Xeerarka dalka u yaala walaalo cuskanaya dastuur kamid wey.
Waa mahadsan tahay. Markana mid kamida dhegeystayaashaan siinaya. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, su-aasha aad rabto wasiirka inaad weydiiso iyo meesha aad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Maxamed Faarax, Xamdi Sagal. Waxaan joogaa degmada Gobdheer oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Aad baan u salaamay Falastiin Axmed Iimaan iyo wasiirka cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Haye, su-aashaada ugu. Calaykum salaam walaal.
Walaalo, su'aal, laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo Cabdiqani Maxamuud.
Haye.
Waxa weeyaan labadayda su-aalood Falastiin, su-aasheeda hore waxa weeyaan qofku haddii uu dembi galo laakiin laba loo kala qaadayo oo maxaan idhaha dembiyadaasi ay kala noqonayaan, qof maxaan idhaha amba dembigaas si ula kaca u galay oo ujeedo cad uga lahaa iyo qof maxaan idhaha si aanu waxba ka fasanin u galay, labadaasi mudane wasiir ma kala qaadaysaa garsoorka cadaaladda Somaliland? Su-aasha labaadna waxa weeyaan maxay ku dhacday in maxaan idhaha qofka amba siyaasiga ah amba maxaan idhahdaa sidan ugaasyada oo kale haddii ay dembi galaan looga saaro xabsiga ee loo sii daayo loo damiinto, qofka rayidkaana xabsiga lagu hayo inta xukunka ku dhacayo? Waanad mahadsantihiin.
Haye wasiir, tan dambe waxaan filayaa inay un tii hore leedahay, laakiin bal labadaba si kooban uga jawaab.
Horta walaal, dembi waa dembi, qofku amba si ula kaca ha ugalo amba si toosaba ha ugalo. Taasaa jawaabta guud waa saas maan leeyahay.
Tan kalena waxay ahayd, ha wasiir, su-aasha kalena waxay ahayd haddii dembiyada midna uu yahay mid ku talagal ah, midna uu yahay mid aan ku talagal ahayn, sidee loo kala saaraya?
Ha dee garsoorku ma inoo hayo walaal. Waxa wey xeerla-aanti waa la baaray si ay dhibaysto, markaasa la ogaanaya inuu ku talagal yahay iyo mid aan ku talagal ahayn, garsoorka ayay utaala.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar in dad dhalinyaro ah ay iska safraan ama waxyaabaha qaar ay sameeyaan ama ay xaflado ka qayb galaan iyo munaasabado kale, laakiin aysan ogeyn waxa aad ka qabtaan ama cadaaladda u taala Somaliland ay ka qabto qofkaasoo kale. Tusaale ahaan su-aashii Xamde haddii aan daba dhigo, ma waxaa la leeyahay dembigu waa dembi, mise waxaa la leeyahay aqoonta qofku ma gaarsiisanayn heerkaas?
Walaale, hadda waxa saa udhigaysaa, haddaad udhigto cudur maaha. Waxaanu odhan karnaa qofkii tago kale, masalan meeshaad ujeedo baytaqabtiga waa garanaya Muqdisho, waad ka qayb gasho Farmaajo, adoo qof dee muddo kale wax garanaya. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kasoo horjeeda, adigoo ka dhex de ololeynayo garandumis oo kalea lagu arkaya. Anta saanu qabno mada ayaga Somalilandna waxa weeyaan de Jamhuuriyadda Somaliland inay goonistaag tahay, aanan Soomaaliya aanan waxna kala dhex gelin, saasaan qabnaa walaal.
Marka haddii qofka su-aasha hadaayana waxaa moodaa si kalaan ku weydi, haddii qofka aragtidiisa ay tahay mid ka duwan sida adiga hadda aad u aragto oo uu qofku is yiraahdo malaha waxaa fiicnaan lahayd in ama Muqdisho iyo Hargeysa oo kale ay xiriir yeeshaan ama Somaliland iyo Soomaaliya ay xiriir yeeshaan, fakarka qofka uu qabo oo aragtidiisa ah, ma waxaa jira sharci dembi ka dhigaya?
Falastiin, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland afti baa loo qaaday 2000, waxaana la isku raacay 97% inay Jamhuuriyadda Somaliland goonistaag tahay. Dee adduunkana majority-ga la gareeyo minority-ga. Waa inay dadka Somaliland dhammaantood intii 97% waxay qaadato may qaadanayaan, aragti kale oo jirtaa ma jiro.
Wasiir, waxaa jirta adeegyo kala duwan ee cadaaladdu bixisaa oo ah in ay qofka la siiyo qareeno, in la siiyo raacfaan, in haddii la hubo in qofka uusan gaarsiisanayn in xabsi uu galo inta dacwadiisa uu socoto kale loo ogolaan karo banaanka. Adeegyadaasi ma bixisaa cadaaladda Somaliland?
Walaal, way bixisaa. Misale imika xeerkii xabsiyada jooga Somaliland wax badan bixisaa. Xeerkii xabsiyada madaxweynehena Muuse Biixi Cabdi ayaa 2018 bishii koowaad saxeexay oo uu ansaxay. Waxaa jira qodobkiisa 37aad Sheegayaa sidee shuruudaysan qofka. Anigu Somaliland waxaan la doonaa sida reer Yurub oo kale inaan u tallaabsano, oo ah isagii qofkii saddex meelood oo laba meelood markuu dham magaalada loo sii daayo.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystahan siinayaa. Walaal, magacaaga, meesha aad joogto iyo su-aasha aad rabto inaad weydiiso wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Marka hore waa salaamayaa idaacadda VOA iyo martida maanta inoogu martida wasiirkaasi, wasiir Cabdiqani. Magacaygu waa Muxyidiin Maxamuud Cumar, ku magac dheer Muxyidiin Beledka. Waxaan joogaa magaalada Boorama. Waan salaamaya wasiirka iyo sidoo kale laanta afka Soomaaliga ee VOA. Marka waxaan weydiin lahaa wasiirka, Somaliland waxay samaysay muddooyinkan dambe xadhko isxigxiga ama maxbiis ay dhowr oo ay ku xidhay in ay kasoo horjeesteen shuruucda iyo nidaamkii u yaalay dalka. Marka waxaan weydiin lahaa mudane wasiir, maxaa sababay in xadhigga qof yidhi hadal yar oo kooban oo aragtidiisa uu ku cabiray, ama tusaale ahaan hadal nin kaloo yidhi madaxweynuhu waa local oo kale, isaguna waa jireeye, in maxkamada Somaliland ay xukunto muddada intaa leega sanadaa, iyadoo aan digniina loo samayn, aanan la samayn qofkaas si kale loola hadlay intaan lagu degdegin xadhigga muddada dheere?
Marar badan su-aashaas wasiirka ka jawaabay, laakiin waxaan siinayaa si kooban inuu su-aashaada uga jawaabo. Haa wasiir.
Waa runtaa Muxidiin, waan kaa qaadnay. Waa sidaas Falastiin ku sheegtay, dhowr jeerna waan ka jawaabnay. Ugu horeyn, qof kasta oo muwaadin ahi wuxuu leeyahay xorriyad hadalka ah sida dastuurka iyo xeerarka kala jideeyeen. Dowladda waxaa ka go-an inay ilaaliso xuquuqda muwaadin ee xorriyadda hadalku kamid yahay. Hase yeeshee dowladda waxaa waajib ku ah inay sharciga hor keento muwaadin kasta oo hadalkiisa iyo ficilkiisaba u muuqda inay lid ku yihiin shuruucda dalka u taala.
Waa mahadsantaha wasiir. Su-aasha ugu dambeeyan rabo waxa ay tahay, wasiir, Soomaaliya guud ahaan intii aan la kala go'in waxaa jirtay nidaam militaria oo gacan adag ku maamulayo oo madaxweyne uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waa ay la dagaashay iyadoo ku qanci weysay qaabkii adkaa ee loo maamulayay. Waxyaabaha maamulkaas lagu eedeynayana waxaa ka mid ahayd xarigga dadka, soo gudbinta fakarkooda iyagoo qaba aragti ka duwan aragtida uu maamulku qabay. Dad badanaa lagu dilay meela Hargeysa ay ka mid tahay, Berbera ka mid tahay, Muqdisho ka mid tahay iyo gobollo kaleoo Soomaaliya guud ahaan ku yaala. Dadkuna waa ka dhiidhiyeen, waxaanay keentay in xukunka ay la dagaalamaan oo ay iska tuuraan, waana tan keento Somaliland laftirkeeda inay tiraahdo Soomaaliyada kale waa ka go'nay, oo hadda ay halkaas taagan tahay, oo welina aad weliba mararka qaar sheegtaan in xadgudubyo maamulkaas intuu jiray loo geystay dadka reer Somaliland, caburintaasaana ka mid ahayd. Marka hadda dadka lagu caburiyo fakarkooda, ma is leedahay dadku waxay isweydiin karaan sababta ay ula dagaalameen xukunkii militariga ahaa haddiiba kii rayidka ahaa uu sidan ula dhaqmayo?
Falastiin, waxaan kuu sheegayaa walaal, horta dad xilligaa dadkaas Siyaad Barre dhibayay, dadkii xilligaa lala qaxay ee dhibaatada ay soo gaadhay baan anu kamid ahaa. Oo waxaan midda kale kuu sheegayaa, maanta nimcaan ku jirnaa. Aniga aad arkaysa Cabdiqani, waxa weeyaan aniga wasiirka cadaaladda magaalada waan iska mushaaxa, waxay cid ilaalisaa ma jirto. Marxaladda aad sheegaysidna waa marxalad aan ka jirin Somaliland, cid la dhibaateeyaa ma jiro. Nimcaan ku jirnaa. Waxa buunbuuniya nimanka aan ishayno ee Soomaaliya oo inantan ilaa websaydyadooda iyo wixii kusoo wada qora, inantan way ujeedaan iyo wixii Soomaaliya iyo dhibaato iyo wixii Somalia ka yimaada Muqdisho ayay had iyo jeer buunbuuniyaan. Marka ujeedada guud ee imika aad sheegtay, xaaladaasi mid ka jirta tii Siyaad Barre lamid a Somaliland ma jirto walaal.
Aada umahadsan tahay wasiir.
Allah muhiim.
Inta ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha. Toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Tan intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan oo kalena, dhegaystayaal, nabadgelyo.